Marka nabadda la xalilo ee degenaanshaha ay isku filaato, ay magaalada furanto ee dadku hawl galaan, ciidamaduna way ka baxayaan. Ciidamadu uma joogaan inay dadka caburiyaan iyo inay dadkooda dhibaan, midna waa kuwii daafacayay. Mudaaharaadka, dadka mudaaharaadkaa ee ka xumaaday geeridii Allahu naxariistee ninkii dhintay ee argixisadu dishay, waxaa u soo raacay afar col oo kale oo Somaliland la dagaalamaya, oo kow ay ka tahay argagixiso. Inta la hayo ee maxkamadu hayaa ilaa 2009-kii ilaa maanta Laascaanood dadka lagu dilay waa 40 qof. 40-kaa qof waxaa la hayaa oo kiiskooda la hayaa 32, sideedna waa fakad bay ku maqan yihiin. 32-kaa waxaa xukuman oo la xukumay 23 oo jeelasha ku jira, 7 waxaa socda kiiskoodii, sideedna fakad bay ku maqan yihiin, labana maxkamad way sii daayeen. Markaanu si kala u eegno, 24 ayaa ah mas'uuliyiin qaran dadkaa la dilay, oo u badan maxkamadaha, xeer ilaaliyaha iyo qaybaha amniga ee ciidanka. Waxa 22-kaa dheer laba guddoomiye xisbi, guddoomiyihii gobolka Sool ee xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyihii xisbiga Wadani ee gobolka Sool oo kii u dambeeye. 24-kaasi waa mas'uuliyiin qaran. 16-na waa shacab lagu dilayey waxay taageersan yihiin dowladda Somaliland. Hase yeeshee dadkii dembiyaha geystay oo qaarna xabsiga ay jiraan, intii kalena la hayo waxay yihiin oo la aqoonsan yaho o la raadinayo, waxay shacbiga ku abaabuleen oy ka dhaadhiciyeen in ay Somaliland laysay dadkaa. Taasina waa cadowgii ku dilay oo haddana dowladdaadii kugu dilaya iyo dadkaagii. Markaas ilaa 2009-kii ilaa maanta dembiyaasha dhacay waa intaa. Sidaasaana dowladda uga howlgashay.